Dhabarjabin Axmed Madooba ugu filan Lafta Gareen. Muxuuha odaga xunka ohoo eed mooda dhurwaa dhiiqa ka baxayaan, Xasan Dhiiqana diyaar buu u yahay Dameer Madooba halkaa inuu u fadhiyo iyo Al-Shabaabka kaynta ku jira. Marka seebaad uga bixi kartaa? Ma how to survive? Waxaad uga bixi kartaa labada gobolood oo gacanta ku dhiga, Jubbaland iyo South West oo walaala oo isxulufaysanhaya. Dameerkaas madow iyo odagaas dhiiqada leh waa inay meel uga soo wada jeestaan. Dhebiga waa in loo qoraa dhebiga. Anigu taasaan leeyahay, waana ka baxa. Salaamu calaykum waraxmat.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, ee odayaasha Hawiye inay idaacadda soo istaagaan iyo xildhibaanadooda iyagoo isku duuban ay yidhaahdaan, ma arkayse, xildhibaanada Mayland xasaanadda ha laga qaado, yacni qabiil dhahaya, yacni Hawiye oo dhahaya Digil aw Mirifle xildhibaanadiisii ay soo doorteen xasaanadda laga qaado hana la toogto, taasi maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay qarankii Soomaaliya oo dhisan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhex fadhiyo oo ciidankii Soomaaliya back to back loo tababarahayo oo diyaaraduhu saa u soo hoobanayaan tababarka ah oo ummaddii soo noolaatay oo mushanka bisha oo Xamar ay la tartantay caasumadaha adduunka ay la tartantay ayaa Hawiye inta soo istaagay oo Hotel Jaxiima isku xaraysteen ayay dhaheen Daarood ha laga saar meesha, Farmaajo waa Mareexaan. Hoolkaad ogeyd oo Xasan Cali Khayre taagnaa oo Sheekh Shariif taagnaa oo Xasan Dhiiqa taagnaa oo inta wasiir Mooryaano maanta joogto Fiqile oo Bukhaari leh oo Odawaale oo wax alla waxa Mooryaan Gareeya taagnaayeen ayay ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegeen Farmaajo inuu Mareexaan yahay, meeshana laga saaro. Xildhibaanadii Soomaaliyeedna waxaa la yidhi muxuu ahaa wuxuu qofka la biraynaya isagaa mididiisa wata miyaan maqli jirin. Xildhibaanadii Soomaaliyeedna ay doorteen Xasan Dhiiqo, Xasan Mooryaan, Xasan Magafe, Xasan Xaftar ayagaa doortay. Ma fahmaysaa? Ummadda Soomaaliyeed maalinkaas waa kici weyda, waa dhihi weyda, war qarankii Soomaaliyeed waa iftiimahayaa, Hawiya doorashaha ku soo galo, ee Digil iyo Mirifle doorashaha ku soo galo, Daaroodna doorashaha ku soo galo, Dirna daaro ku soo gasho iyo beesha lixa, beesha shanaad. Waa la awoodi waaye. Marka waxa weeye ruwaa la tagbartay ka dhig waa ku ceeb. Dadkaan ma xishoodaan, labada af bay la soo arooreen, wax kartiya iyo maamul iyo maaraynna ma yaqaanaan, si adduunka loo hagana ma garanhayaan. Muufo iyo waxay ka garanhayaan aryaa madaxaan ku fujaaya, ma garanaysaa? Waa intaa keliya waxa meesha yaalla. Marka xildhibaanadii shala South West oo doortay Xasan Xaftar ayagay u taallaa. Waa ku haysataa, waa ka hari weyda, waa ku haysataa, wey maantay haysataa.
Waay, waxay yidhaahdeen waa inay toobad keenaan ayay odayaasha Hawiyaa dhahay. Yaa loo toobad keenaya? Ma Hawiyaa loo toobad keenaya?
Hawiyo isagaa la rabaa inay toobad keenaan. Ayagaa gabdhihii kufsaday, ayagaa dadkii bateri ku kufay ku guray, ayagaa xataa raggii kufsaday markii la qaxay, ariyaa gurigaaga dahab ma yaal, muggaan dahabkaa waay bateriyaan kugu gura, ayagaa laga hayaa inay toobad keenaan, Ilaahay u toobad keenaan, ummadda Soomaaliyeed cafis weydiistaan Hawiyaa la rabaa. Anigu waxaan leeyahay cid toobad keenaysa anu Ilaahay ma ogiy, cid kaloo loo toobad keenayaa ma jirto. Allah toobadkeenka iskale in loo toobad keeno, in la caabudana Allah iskale. Ma fahmaysaa? Laakiin Hawiya iska celin bay
Maya, laakiin kelmadaasi ay ku dhawaaqeen macnihii ee sow yasmo ma ahan. Macnihii waa inay annaga noo toobad keenaan xildhibaanada Digil aw Mirifle inay dhahaan, sow macnihii kibirka iyo macnihii isla weynida in Digil aw Mirifle iyagu uu ka liito ayay sawirayaan soomaan?
Hadda waxay u sawirayaan 34-tii sano baa Digil iyo Mirifle la cunahayay hantidooda, dadkoodana lalahaa waa barakacayaaloo Xamar cawimada lagu qaadanahayay, ayagoon la siinayn dadka soo barakacay oo Hawiya daara iyo dabaqyo iyo hoteella ka dhisanahayay. Nin marka 34 sano hilibkaaga cunahayay hadda ma dhihi kartid hadalladu dhaamaba ka guban kartidba. Waxaa uun samayn kartaa South West waxaanoo dhan inta layska daayo dhirbaaxadii dhaban dhurwaa Hawiye inay ku dhacdo. Intaa weeye hadalku. Dadkaanu aqli ma leh.
Waay, laakiin xildhibaanadii shalay Xildhibaanadii shalay xasaanadda laga qaada la yidhi shir jaraa'id ha qabtaano, haddii xasaanadda laga qaadi waayey raalligarayn ha dhiibaano Hawiye inay dhahaan, hadda inay shir jaraa'id qabtaan oo ay dhahaan shalay waa khaldanayn, raalligarayn baan Hawiye siinaynaa, ma ku saxan yihiin?
Waa labada af, waa caloosha.
Maxaa ku dari lahayd mise kuma saxna?
Maya, waxaan ku darahayaa, waxaan rabaa mar labaad horta sideeda findhicil buyesiyo sheegsheegiisaaba ka xun. Annaga Hawiye sheegsheegiisa ma rabno, hadalladooduna hunqaacay la mid yihiin, waayo qofka hadalkiisu inuu wax taraa la rabaa. Nuxur Hawiye leeyahay oo uu ku hadla weligay ma maqal. Aryaa madaxan ku fujaa iyo unukaa leh lama tartami karno, laakiin xildhibaanada South West hal baa laga rabaa. Mar labaad shir jarayd ha qabteen, ha ugu celiyeen, hana ugu dhaarteen Hawiye South West sidii hore inaysan ahayn. Ma garanaysaa? Rugcadaagii hore roori waayo soo rogaal celi. Raxan weyn dhulkeeda ayadaa leh. Marka baroorta orgiga ka weyn, Hawiye wuxuu ka baqayaa isbaarooyinka u yaalla Dixsiile iyo Warmaxan iyo Leego iyo Awdheegle iyo u yaalla Yaaq Bariweyne iyo Afgooye iyo Ceelasha Biyaha. Lacagta ka soo gashaa maskaxdooda weli sidii filinkii kasii dhawaaqaysa. Taa waa in lasoo afjaraa. Xildhibaanaduna waa inay ugu celiyaan: adeerayaal, annagaa waddanka leh, qowlkana annagaa leh, hadalkaa nirina waa midi wax lagu jaray, mana laga daba tegahayo, waana idinkugu celinaynaa South West annagaa le in la dhaho, ragguna ay baraan waddanka in rag leeyahay. Labadaasa Hawiya rabaa, dhirbaaxa indhahooda ku dhacday rabaan bes. Run in loo sheego.
Way, laakiin Hawiye inuu meel soo istaago uu yidhaahdo xildhibaanada Digil aw Mirifle waa in macnihii xasaanadda laga qaadaa, haddii kale la dilaa, maxay ka dhigan tahay taasi? Sow macnihii xildhibaanada Hawiye, xildhibaanada Hawiye sow iyo Digil aw Mirifle sow laba xildhibaan oo federaala maaha?
Dilidda raggii hore
Waa maxay warkaasi?
Waayo, waxay aaminsan yihiin Xamar inay iyagu leeyihiin, waxayna aaminsan yihiin adarhan, waxay aaminsan yihiin inay ku tuugsadaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dhahaan aryaa qaran waaye, aryaa qarankii ama aan degan beesadaana qarankaa iska leh. Waxaas daarahaas ay dhisayaan iyo calooshooda unbay ka fekerayaan. Marka waxaan leeyahay South West mar labaad ugu celiya hadalka, waa kuugu soo celinaya. Hawiya hadal ma galo, dhirbaaxaa gasha. Ma garanaysaa? 91-kii waad ogeyd intay meel weerareen, rabaayad baa inta laga dhigay bay Xamar dib ugu soo wada laabteen. Markaasay markii dambe ayagu bateri isku gureen oo dagaalkii 4 bilood ka galeen. Hawiya ayagaa iscunahaye, hana looga baxo, hana looga baxo. South West hadday rabaan Afgooye ha ka dhisteen xarumo baarlamaankooda ku nabad galo. Haddii kale 4-tii sano Xasan Dhiiqo baa halhal loogu ugaarsanahayaa baarlamaanka ragga ku jiro South Westina. Waxaan leeyahay inta damiirka ku jirto ummadda Soomaaliyeed oo kale, hubkooda iyo bastooladahooda iyo dabagaabyadooda inay qaashtaan, meelahay mari jireen iyo makhaayadahay tegi jireen inaysan tegin, inay guryahooda wax ku karsadaan. Dadka mooryaantoo la soo diray kuwo kalea luuqyada idinkugu jira, ka digtoonaada. Haddaynan gobolkiinu ku noqonayn, ka digtoonaada. Haddii South West Muqdisho ka baxdo, qof joogaya ee dambe oo Soomaaliya ma jiro, waa lagu kala dareerahayaa. Marka South West badbaadada Soomaaliya maanta ha u istaag.
Marka ma waxaa leedahay adigu ma arkaysa Digil iyo Mirifle siyaasi walaa shacab kulli macnihii qoysas kulli ha ka guuraan Xamar maa leedahay, mise siyaasiyiinta keliya ha ka baxaano Xasan dowladnimadiisa ha dhabar jebiyaano? Macnihii Digil iyo Mirifle Xamar isagaa iskale, soodintiisaa ku taalla, macnihii cidna kama tuugaayo, waa in uu isku sii hubeeyaa oo uu ku dhex dagaalamaa oo macnihii degmooyinkiisi uu difaacdaa, dhufaysi ka qota. Aduu maxaa leedahay? Ma shacabka o dhan inay ka guuraan?
Maya. Maya, shacabkoo dhan ka guuri maya, inay isdifaacaan baan farhaya iyagoo Xamar degan. Xamar ayagaa iska leh. Mooryaanta degmooyinka Muqdisho lagu wada qorayna, nin Habar Gidir oo ka yimid muxuu ahaa Ceelbuur, muxuu ahaa iisheeg, Xarar Dheere iyo Gurceel ayaa degmooyinka ku faaraya Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed baana iskale. Cid Daarood iyo Digil iyo Mirifle kaga hanti badanna ma jirto Muqdisho. Guryaha ka dhisanoo canshuurta laga qaada Daarood iyo Digil iyo Miriflaa leh. Hantida ka dhisan Digil iyo Miriflaa leh. Meel kastoo la canshuuro 70% Digil iyo Mirifle iyo Daarood baa leh. Marka waxaan leeyahay iyagoo jooga Xamar oo degan inay isdifaacaan, inay digtoonaadaan oo aysan seexan, makhaayad iyo xafladayn inaysan aadin, aroosyo inaysan ka buraanburin, inay digtoonaadaan. Wakti dagaal baa lagu jiraa, inay digtoonaadaan. Shacabka South Westna ayagoo Muqdisho jooga inay ka ugu yar baangad inuu wataa rabaa oo diyaar garoobo oo mooryaankii wareera soo weeraro uu iska celin karo. Ma fahmaysaa? South West waxaan leeyahay Ceelasha Biyaha iyo inta joogta Afgooyana siay ugu gurman karaan dadkooda markii gacanta la saaro waa in ciidan lagu diyaariyaa. Haddii hal qof oo South Westia la taabto, waa in 100 qof oo Hawiya la taabtaa. Anigu saasaan leeyahay, waayo Hawiya waa joogi waayey.
Wan weyna waxaa la ilaa indhihiisu wax arkaan ma waxba ma arko, waxba ma arkayaan dadkaan. Waddanka ayagaa iskale South West, degmooyinka Muqdishona ugu yaraan 6 iyo 7 waa in South West qaadataa. Daaroodna inta kale inuu qaato weeye. Hawiya 10 ka yar inay qaataan weye ku murmaan ayagu. Seebay u qaadan karaan wax kasta? Dhaqaalihii dibadda ka soo galahayay iyo hantidii waddanka taallay oon annagu lahayn, canshuurtoodii Hawiya intuu isku darsado, ariya canshuurtaan yaa la cunaa. Waxaas intay iska daysaan ee South West ummadda Soomaaliyeed ha hogaamiso. Dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho deganna iyo dadka South Westina ha isku xirmeen, ha diyaargaroobeen. Xabaddu hadday bilaabato, qof walba oo Daarooda oo Digil iyo Mirifle leh oo Dir leh, tartiib South West baabuurtooda ha ugu qaateen, hana uga baxeen Xamar. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, ama hadday ku dagaalami karaan ha ku dagaalameen, ayagay u taallaa, laakiin digtoonaan baa la rabaa. Waddankii ma jiro in la isaga baxaan aaminsanahay. Hawiye dhiiqadan uu walaaqaayo sharcigii Soomaaliya oo lagu heshiiye 4.5 ka ahaa waa in la soo celiyaa dib. Soomaaliya inuu wada fadhiisato weeye. Hawiye abaalkiisa in laga waraabiyo weeye. Degmooyin in wax lagu qaybsado weeye. Xildhibaanada degmooyin in lagu soo qaybsado weeye. Hawiye markaasuu edab yeelanahayaa. Anaa taa ku idhi.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah oo ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramaysay. Dad ayaa doonaya fara badan inay meeshaan ka hadlaan. Doodda waxay taagan tahay xildhibaanada hadda xasaanadda laga qaadaa la yidhi, ma shir jaraa'id inay qabtaan oo raalligarayn ay dhiibaan, waan khaldanne inay dhahaan miyaa, mise in ay qalbiga sii xanuujiyaan weeye hadday hadlaan oo ma arkaysa runta ay u sheegaan Hawiye iyo odayaashooda oo yidhi xasaanadda laga qaado? Su-aashaas ayaa inoo taalla. Jugjug.
Aadano waa ku salaamaya adiga iyo Soomaalida. Baadirsalaan, waxaan rabay inaan intaa ku saa'idiyo. Horta yaa shir jaraa'id lagu amraa inay qabtaan? Yaanu ka amraa waay. Waddanka waa loo siman yahay. Adiga waxaa lagaa soo doortay deegaankaagii, anigu waxaa laigu soo doortay deegaankaygii. Waddanka laaji kama ihi. Dowladda waa u wada simanahay, sharciga waa u wada simanahay. Ummadda aniga isoo dooratay dareenkooda ayaa meeshan ku fadhiyaa. Haddii adiga waxaad rabto le ani aan kuu samaynaa, aniga waxba ma ihi. Bardanka ba'daa iskale, ani adimaan shaqaalo ku ahay oo macnaha adiga markaa rabtay arinayso. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ama fikir aan ku biiran lahaa sama Soomaalida dhammaan aan u sheegaa inta ogol Soomaalinimada ama rabaan in waddankan horumar uu sameeyo. 34 sano waddankan yaa rigaadiyey? Meesha maanta fadhiya dhigay waa dadka saa uu hadlaayo. Marka shalay nin xildhibaan ah intuu meel soo istaagay, nin asaga oo macnaha madaxweyne ah, 77 xildhibaan ninkii soo hulay oo mas-uuliyad dhan haayo, intuu u gafay afligaadeeyey, hal nin oo Habiyo ambaarinayo waa la waay. Ninka muxuu ahaa? Dhulka ma ku soo baxay? Soo dad ma dhalin? Soo mas-uuliyad ma hayo? Soo shacab ma weheliyo? Marka hal nin oo raaligelin ka bixiyey ama qof loo adaabay anki hataa Aadamadooba kama hadlin. Meesha horta wax ka soo hallaabeen. Marka maanta wax allaale wixii la yidhaahdo, waayo tii Cabdicasiis haddii markii laga hadli lahaa, maanta kuwan lama dheheen sida. Marka aniga waxaan qabaa difaacii hore haddii lasoo jebiyey, kanna wax faa'iida uu keenayo ma lahan. Marka intay shir jaraa'id qabtaan oo ayaga wixii la yidhaahdo loo yeeriyo ay dhahaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay noqonaysaa sharafta oo dhan waa dhacday, sharafii way baxday. Marka waxaa habboon sida ay u hadleen oo waxaa la qabay wiil yaroo shalay Xamar uu ka hadlayay, hadalkooda la qabay, hadalkooda ha ku adkaystaan, shir jaraa'idna yay qabanin. Hadday ku fursan weyso, ticket ha goostaan, baasabooray wada haystaan, ticket ha goostaan. Maya, intay isu baxaan oo Baydhabo tagaan, shir jaraa'id ha qabsadaan. Marka intaasaan dhihi lahaa. Dawlad hadda meeshaan la sheegi karo oo meesha oo lagu haysta la dhihi karo ma lahan. Haddii dawlad lahaan laheeday, waayo system dawladeed baa dadkan lagula hadli lahaa. Aniga sharciga wuxuu ii ogol yahay inaan muujiyo dareenkaygii, inaan muujiyo, inaan mudaharaadi karo, waa liigu qancin karaa. Laakiin maanta aniga maxkamad ku geysina, dembi beenbeenaan kaa soo oga, saanaan ku yeela, wallahi inaanaan Dagaalku bilowdo weligiis inuusan degi doonin. Haddii hal nin oo maanta oo beelahaas oo shalay oo taageeray dareenka dadkoodii deegaankooda taageeray, haddii maanta qof laga dhibaateeyo, wallahi dagaalkaas inuusan weligiis istaagi doonin. Kuwa jikada ugu jirana ayagana waxa waaye ma sugi doonaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa maanta meesha saas lagu leeyahay waa Xamar. Shalay fursadaas yaa bixiyey? Raxweenaa bixisay fursadda maanta oo in oo Xamar dhacdeeda nin Raxween looga agjugleeyo ama nin oo macnaha Xasan Sheekh Mahmuud hadda uu intuu guri isku soo xiro uu dhihi karo Xasan dowladdiisu waa dhacday, in loo hinjimaado asagaa awooddiisa uu arki waaye, awooddiisa uu arki waaye. Marka aniga waxaan qabaa maanta waxay meesha ka dhacaysa waa Xamar. Beri Baydho waa laga dhihi doonaa, Baydhoba gudaheeda habiisaas ugu booteen doonaa. Xamar inta la jooga hala difaaco, kuwa Xamar ha loo gurmadona, iyaga gurmad u baahan. Ciidamada meelahan lagu hahayo guri lagama dhowaayo oo qabri lama galaaye. Wax loo tababaray waxa waaye ninkii horta ciidamada maxaa loo tababare? Dhulkii Rahween iyo ninkii Rahween ninkii kusoo hadgudba soo maaha, meesha loogu hadgudbaya loogu gurmado. Dadkaas in lasoo furto ay u baahan yihiin, ha lasoo furto. Aniga intaasaan dhihi lahaa. Haddii su-aalaad i weydiinaysa.
Waay. Yaa loo toobad keenaya? Hawiye odayaashoodu waxay yidhahdeen ha toobad keenaan, haddii kale hala dilo xildhibaanada. Ma Hawiyaa loo toobad keenaya?
Hawiye diintuu haysto horta diin adduunka butaala ama rasuul loo soo diray maba ahaba diinta ay taal. Sababta tahay war kii rag fuulay ayaa gurigooda joogo oo 70 jir oo wiil yar oo awoobu u yahay fuulaayo, Hawiye diintiisaa qabto. Waayo kaasuu ka hadli waaye, kii haaskiisu gubay ka hadli waaye. 34 sano dad baad dilaysaa, isbaaraad dhiganaysaa, boob baad wadaa. War haddii la yidhahdo saan soomaalinimo maaha, waddada soomaalinimada intaa jirta haddaan ku yidhahdo aad tidhaahdo soo toobadkeena, war diintee waay diinta aan u toobadkeena ii sheegba. War dareenka aniga oo gurigayga aan kaga hadlay haddaad tidhaahdo maya, aniga isbaaradeeda taageeraysaa, nidaam xumadeeda sheegay, maantana waa sheega. Qof meyd ah ayaa talada loo dhiibay, waa meyd socdo. Fartaada hadday bukato jirkaaga dhan waa u xanuuna, haddaad iska goysana jidkaaga waa caafimaada. Haddaanaan laiska qabanin goor guurte Soomaaliya dhan way xanuunsan tahay, asagaa ku haya xanuunka. Waa sidii adiga oo dhakhtarka ay yidhaahdaan bil'aanta markay uur leedahay unuga haddii aloosha ugu dhinto waa in la kala badbaadiyaa, caafimaad ma helayso inta lafahaas uurka ay ugu jiraan. Xasan Soomaali wuxuu ku yahay sidaa oo kale, sakiir alool ku dhintay waay. Haddiinan laiska bixinin Soomaali dhan uu jaafeynaa iyagoo oo qof la aamini lahayna, wallahi waddanka idla laga qaadan. Aniga waxaan qabaa id loo toobad keenay ba ha la yidhahdo diinta lagu toobad keenay soo yiriyaa la yidhahdo, kitaab ha laisu qaato, bal ulumadooda ma ahane ulamo kale hala raadiyaa hataa. Sababtay tahay waxa aan ku toobad keenayo oo ii sheego aan dembi kaa galay, war reerkaaga maan wax ka sheegay, guri maan kaa haysta, xaafadaada maan isbaare dhigtay, ma ku shaafaystay, waxaad igu yeeshay un baan yeelay, war waxaan iga daa un baan ku dhahay. Haddaa iga daan ku dhahay maan toobad keenaya. Haddii la toobad keenaya ninkii oo meedka u sujuuday, meedkii kalena uu barooranayay, meel uu ku toobad keenay lama hayo. Xasan meedkii oo Kenyaatigna wuu u sujuuday, Zalame markuu dhintana asaa barooranayay, Itoobiyana asagaa ayaa dirgam kusoo dheelay, meel walba asagaa odadkiisi yaalaan. Odadkaas inta loo shido la yidhahdo meel uu ku toobad keenay noo keena. Soomaali iyo diinta buu u gafeeyey. Aniga deegaankaygaan difaacdee.
Waay, laakiin ma arkayse Masaarida ay wataan maxay wax uga sheegi la'yihiin? Oo ma arkayse macnihi dadka Etoobiya ayaan wadanaa dhahay oo iyaga lamidka ah, sababta ay ugu hanjabayeen maxay tahay? Ma ka fiican yihiin iyaga?
Aadanow, meel yaraan waxaa idinka tusayaa. Eyga markaad guriga keensato wuu qayliyaa. Adiga waxaad u haysataa inuu adiga ku difaacayo, adiga kuma difaacayo, naftiisu u qaylinaya. Dadweynaha Soomaaliyeed haddii Hawiyahan oo siyaasiyiinta qaylinayn ay isleeyihiin dantiina ay wadaan, wallahi inaadan dan idin wadan. Waxay u qaylinayeen oo Imaaraad oo loo soo watay, wallahi oo bilaahi tallaahi maanta haddii Soomaali dhexdeeda laiskaga baxo, wallahi Hawiye martuu ku noqonaa, martiu ku noqonaa. Marka Masar wax loo soo watay waxay tahay haddii xoogaysto Soomaalinimada ay xoogaysato, wallahi inaydan shalay sidii oo ii sheeg dameeradooda oo xaarkooda looga amray in ay magaalada ka ilaaliyaan, wallahi meeshay tagaysaa. Sababtay tahay sidii meeshu u tegin cid allaale ciddii oo ay u arkaan in Soomaaliya haddii ay gacansaar la yeeshaan oo Soomaali nabad noqon doonto, way ka hor imaanayn. Etoobiya hadday maanta soo dhaqaaqdo soomaalinimay mararka qaarkood haddaad fiiriso Etoobiya Soomaaliya inay nabad noqoto dana ugu jirta. Sababta tahay qarash badan baa kaga baxa ilaalinta haduudda, laakiin hadday Soomaaliya nabad noqoto haduuddaas ilaalinteeda lacag agama baxayso. Marka.
Waaya.
Haddii maanta la yidhaahdo
Jugjug, labada daqiiqe ugu dambaysa dad baa waxay dhahayaan macnihii Digil aw Mirifle iyo Daarood iyo Dir iyo Xamar ha uga baxaan, Hawiye keligeed ha joogaan. Adiguma waxaad aaminsan tahay Hawiye in yacni keligii Xamar looga baxo oo Digil iyo Mirifle uga guuro, mise waxaad aaminsan tahay in siyaasiyiinta iyo xildhibaanadu ay ka baxaan Xamar ay tagaan shacabka, laakiin ay isku sii hubeeyaan Xamar iyo ciidamada Digil aw Mirifle, Xamarna macnihi lagu dhex dagaalamo, Hawiye tabartiisii la tuso? Maxaad aaminsan tahay?
Horta waxaa fiican akhyaarta halayna waa sheegtay. Muxsin hadalka horta Muxsina dhameeyo bilow ilaa dhammaad. Intii kale Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaan iyo meeshayda ay dhigeen. Xamar looga bixi maayo. Xamar in waxaan rabaa weliba lagu soo qulqulo, inta oo maleesiyaad ee lagu soo qulqulaan rabaa. Laakiin siyaasiyiin soo maa, siyaasiyiin iyo inta weriye eh ha baxaan, siyaasiyiinna meelaha shirar ha ka qabtaan, inta wariyahana barbagaanta ha fidiyaan, dhalinyaradana magaalada ha qasaan, magaalada ha qasaan. Sababta tahay war ummaddan waxay garanaysaa magaalo hal magaalo in soohin la kala dhigtay ay kasaayeen, in magaalo loogu guro maba kasaayin ba ayaga. Haddii lagu adkaado waxay leeyahay noo kala baro. Waad ogtihiin hadda ka hor waa loo kala baray. Aididii alimaada waa u kala barneed. War ayagoo isdhashay ayaa gartooda kala qaadan waayey. Markii la weydiiyena alimaadii waa uu sheegay, waxaas yidhi annaga Hawiya isku keendidu yidhi ani aidid 4 bilood maxay isku laynayeen? Waxay isku laynayeen sheeg. Fursad oo Soomaalida kala bixisay waay. Xamar ayaga ma laha. Xamar idda iskale Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waan ognahay. Markuu imaanayo Abgaal naftiisa meel hebelaan deganaa, saanaan deganaa, wallahi markuu imaanayo waa ognahay sida uu habeenkii uu ku seexan jiray. Yaa siiye? Annagaa siina. Sababta tahay haddaad maanta gurigaaga aad ka aragtid, beri waxa waaye in gurigaaga lagu geeyo meeqay qaadanaya, mudday qaadanaysaa. Maxaa igu wataa guriga? Anaa iskale hantaan ku leeyahay, Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan u dhashay, meesha rabaa Soomaaliya ka dega, sababta Soomaaliyaan u dhashay. Marka in laga guuro ani ma qabo, laakiin siyaasi soomaa inta siyaasi la ugaarsan lahaa meeshiisa ha aado, barbagandadiisa meesha ha ku wado. Midda kale waxaan rabay inaan ku daro, raalli ahaw. Sidii shalay sheegay Cabdisalaan waa la qabaa, aad baan oo la dhahay sheekadaas waana qabay, laakiin waqtigaa ii saami waay oo fursadda ay siin weysa. Waxaan qabaa inta oo meesha isugu yimaadeen ama inta baarlamaanka ugu jirto Habiyaha ah liisitooda waa lahaayaa. Idinka naftiina suhufiyiintiina waa garab waa ku siin kartiin intooda inta la qoro, macal Aamiin Jeesowga naftiisa lagu daro, Xasan Sheekh Mahmuud lagu daro. Sababta tahay adduunkaa lagu daaweynaya, waddan ay aadi karaan ma lahan. Sababta tahay waddanku aado waddankaasaa lagu daaweynaya. Sababta nin dambiile uu soo dhaweeyey, nin dambiilu waddankiis geey asaa lasoo daaweyna. Hadda ka hor waa ogtihiin 2016-kii Xasan in oo Maraykan u imaaday Soomaaliya Bantu ay ku banaan baxday, waad ogtihiin. Eebta kor aaday lacagtii markaas uu qaadi lahaa, wallahi muusan qaadanin, wallahi muusan qaadanin. Laakiin waxaan dhihi lahaa hadda arrinkaasi yaa lagu xarin. Sababta tahay haddii arrinkan looga aamuso wax kalay soo wadaan. Waxaan dhihi lahaa adduweynaha laga soo xiro. Waddan ay ogolaan karo male nin dambiile ah waddan ogolaanaya inuu fiisi siiyo ma jirto. 70 qof ama 50 qof hadday maanta oo wadamada dariskan ay u sheegaan faa'iidaa meesha ku jirta. Marka waxaa laga faa'iidaysto arrinkaasi.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jugjug, meeshaada joog ayuu ahaa. Bal odayaasha Hawiye ee dhahaayow ee Mayland xildhibaanadoodu ha toobad keenaanu oo ma arkaysa macnihi Etoobiya ay taageereen, bal kan nala dhegaysta idinkoo raalli ah.
Itoobiyana saaxiibaan nalnahay oo waatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo hurayso oo cadowgii nala xoraynayso oo maxaan ku raha nala joogta waayo oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen. Itoobiyana saaxiibaan nalnahay.
Kan hadlaaya Mayland miya? Qofka hadda hadlay Mayland miya? Idinkaa ii jawaabaya. Korneylka ayaan soo dhawaynaynaa. Korneyle, ma arkayse macnihii soo dhowow. Dad fara badanna qadka way ku jiraan, waqtiga waa kookoobi doonaa. Hawiye odayaashooda iyo xildhibaanadooda waxay yidhaahdeen xildhibaanadii Mayland ee hadlay dareenka shacabkooda la mid noqday, xasaanadda laga qaado. Aadan wuu diiday, Aadan Madoobe. Haddana maanta waxay soo dhejiyeen ha toobad keenaanu, isla markaasna macnihii shir jaraa'id ha qabtaano, waa qaldannay ha dhahaano. Balka warran arrinkaas, maxaa ku dari lahayd? Korneyle, waxaan u malaynayaa codkaaga wuu liitaa, ma garanayo sababta. Halow.
Asalaamu calaykum. Malay maqlaa hadda?
Cornele, waa lagu maqlaa ee waa ku baryayaa, codkaaga sii hagaagso sidii shalay oo kale, fasiixi ha noo noqdo, waa kugu soo noqonaa.
Korneylku waa kusoo noqon doonaa, codkiisi uu jiijiidmaayo, I don't know why. Ma arkayse macnihii waxaan soo dhaweyneynaa, ma arkayse malaaqa iyo ma arkayse macnihii gabadhaasi Puntland naga soo wacday, Sagal Jaamac la yidhaahdo. Sagal waa wacnay iyaduna, ma arkayse macnihii uu go'ayaa, sababta ma garanayo. Sweden malaaq ku jira ayaan eegi doonaa isagana, ma arkayse kulli waa kusoo wareegi doonaa. Malaaqa, ma arkayse macnihii dalka Sweden ayaa hadda qadka ku jira ee Digil aw Mirifle. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mudane mas-uul, aadan aad ba kuu salaamay adigoo dhammaan tira daawanaysa Soomaalida weynba.
Waa kaa qaaday. Telefoonka dhegtaada ma saarna ama sameecadaa kuu furan ama dhegadhegaa kugu jira, marka iska qaad, dhegtaada saaro, caadi nadiifuu soo baxaa codka meeshaanaan ka arkayaa.
Malaaq, waa okay, waay waa saan tahay.
Ha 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 ha. Malaaq, arrinta adaana soo wacay, waa kugu soo celinay. Hawiye hala toobad keenay leeyihiin Digil iyo Mirifle. Xasaanadda waa inay dhigaan, haddii kale raalligarayn waa inay dhibaan. Adigu maxaa leedahay?
Niya horta marka hore xildhibaanada South West oo ka jawaabay codka iyo masilaada shacabka ay mas-uulka ay ka yihiin, la danqaday mowqifyo iyo waajibaadkooda ay gutay, ay taageereen mudaharaadkaasi ay ka dhacay ama Xudur iyo Waajid iyo dhammaan shacabka South West oo dhanbe.
Waay, ku soco mas-uul, maadaama malaaqii Digil iyo Mirifle aad tahay, afka maygaa dadka wax ugu sheeg, dalka dagaal u galay.
Mayba fadaane marka koowaad mayba aan mahadnagay xildhibaanada South West ha ku jeedo oo shacabsho iyo mas-uuliyadii oon dhaaradeen ku dheexeen anka hambay oo taageereen mudaharaadka lah ku horjeedo Masar, Itoobiyana walaalasho deriska ee Itoobiyana taageereen. Eed iyo eedaan kama hadnagaan ununa laqom. May kale ambaareeyay dadka siyaasadii Etoobiya iyo Masar iska haayeen, webiga Niil iska haayeen, inii soo Koonfur Galbeed marlamaad hadday harooraan shacabkan oo maybo 30 iyo dhowr saniba dagaalka ee ka dhaha jaray, dhibaatadii hadda ha kabsado ayaan ani haddana dhamaatiraan dhaawactiraan fadaayaan. Eed iyo eedaan ku xugna waana ha ku horjeedna maana weelaan ereng may laraay. Haddii wal taraw dabadiisa haboogde Masar, haddii wal taraasu walaanyasha Falastiin oo maybo 1 mitir ama shiidii gamanado ka dhiyaw walan qobatoy.
Waay malaaq, ma arkayse raalligarayn dhiiba ayaa laydin leeyahay, Hawiyaa idin leh, Etoobiya taageertay, maxaad leedahay?
Raalligareen mayba dhiibay nanka shuruuda ka tumudi madaxweynaha number 1 ku eyi oo hadda saraakiishii la saray ciidanka dagaal geli ku hadal waayo jidgooyinta osbaarada hadda walaweyn iyo meel dhasho dhibaatada dagaalka ka socdo hadda ku hadal waayo asbaarooyinka iyo muuryaanta mayba raalle ka ee dhibaatada umudanka haayaan iyo waa raaligelin dhiibe. Tan kale lamaad may santadaada anan gudba may baataan xildhibaanada South West ka jiraan oo dowladda federaalka ka jiraan oo agalka sare iyo agalka hoose dhaxdiyo inaysa degde 24 ama 48 saacadood gudaasha kukubaan Hamar bay dhowo seedaan.
Waay malaaq, macnihii Digil aw Mirifle shacab ahaan inay Xamar ka guuraan maa qabta adiga, kulligood Hawiye u banneeyaan?
Maya, xildhibaanada mayba fadayani oo mayba mowqifyo ilaa dowladda raaligelin ku dhiibaasu waana dastuurka hakukunagdaas, sharciga hakukunagdaas. Xildhibaanada mayba xasaanada leeyin, dad diblomaasiin aw mayba ini maamulsho ee seedaan shirjada ay gobadaan ilaa dowlad dhaxe oo shacabsha i dadshe wada saman ay ku nagdaasu mayba ini meele rogaan, deegaansha rogaan.
Waay, laakiin Xamar macnihii ma inaad shacab ahaan isku hubaysaan oo deganaataan mise inaad Hawiye uga qaxdaan? Maxaad aaminsan tahay?
Maylarey eraaran hoob dable saaro maylarey meeli inbadyan iska garbiya.
Ma fahmin, ku soco.
Mayba taa nanka naftiis iyo deegaanshay ama hoolaashay meeli USA ka badbaado karo saldhag ahayn inaysa maadaama oo la olaade la galay Ini maybo isu iska ilaaliyo eedaa muhiim ata rugaad elin ama maybo samay kor, laakiin muhiimadda may baataa qofka ini meel saldhig ah oo lama maarmaan ah oo lama taabadaan ini lahaado.
Waay, hadda xildhibaanada raalligarayn inay dhiibaan adigu waa ka soo horjeedaa oo Etoobiya ma taageersanin, waa khaldana inay dhahaan.
Raaligareen ma ee dowladda raaligelin dhiibas. Madaxweynaha horeyo Xasan Sheekh Maxamuud ka horey la dadkii shararka tumudi yaa raaligelin dhiibe. Sababta ate Xasan Sheekh Maxamuud may baanoo galay ubugod oo taarag ah oo may bayanoo galay. Sababta ate litii gobolna usu shalgooy geekina haddana may liyaa Masri harooray dagaal hasin rooray may baya korkiina heri dagaalka dhaka ee ku weele marka.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihii toobadkeenaa laydin leeyahy Hawiye odayaashooda.
Haddii toobadkeena maybo regfadi raga diiday damacgiyo fadaayaan ama heewii shaati dowladeed marna shaati dowladeed ka garaabadow marna qalanka walka maamulda leh hadda lanki ku hoog badnya ama sharag ama kuguntoosin hal argood, laakiin may baa lahaa xildhibaanada soo dhaweysa ku jeedo mowqifyo cadaay eedeedan kan baleen xildhibaanada kale oo maybo oo daba dhalafkan dheena may baa lenaa meel alla meeli laka aragu Digil iyo Maraflana ma maybo tukaan baarlew meel alla meeli laka aragoona maybo madaga hal dhow ay dhamadiw.
Waay, hadda ma arkaysa Masar hubay u soo dejisay Hawiye, adinkaa la idiin soo socdaa, ma laydinka waabanayo, maxaa idin tala ah?
Dadkan hore aan diyaar gooray wey ciidamadii aawe Etoobiya roogd yoona ciidana leeyiin wal alla muslim iyo gaal dhato lan alla lankii aawiyawna maybo diyaaran ayin yoona isdifaacayaan.
Ma dagaalamaysaan marka haddii laydin soo weeraro?
Xaqiiqatan guriga hobalkiinka koyu nafta iyo maalka iyo ergaga iyo sharafta inay difaacdo shareecada islaamka qofto.
Waay.
Xaqna waa leeyihin mayba gaalka iyo dhuusmraa makaduulohayaan hadda deegaansho iyo dhulsho iyo nafta iyo maarsho iyo ergasho difaacdaa cid kasta hadgudubtoona yeedash ku shilaayas.
Laakiin waxaa laydin leeyahay cadow soo jireena ayaad kaalkaaliseen haddaad tihiin Digil aw Mirifle Etoobiya.
Walaagaasay beenti oo walaayo ka antoosdaa yoonoo ka hormari.
Waxaa leedahay
beeryo hore aan faleen.
Etoobiya iyagaa dalka keena awal.
Yeesheeni daraad yo ra-iisul wasaaraha dowladda hayo sheeni maha.
Waay.
Yeesheeni.
Waay, marka macnihii.